Sababa in maanta nala xiro oo xabsiyo ku jirno oo meelo aan nolosha iyo caafimaad ku fiicnayn aan ku jirno, waxaa u sababaya dowladda Soomaaliya oo na iibsatay oo si magafaanimo ay noo qaadan rabto. Marka waxaas waxaana mas-uul ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa inuu war cad ka soo saaraa. Haddii uu beri subaxdii war soo saaro oo dhaho warkaas ma jiraan, lama heshiin Sweden, dadka xabsiyada waa laga sii deynaa. Waxaana mas-uul ka ah heshiiskaas qarsoodiga Gamaal Guutaale, Mustafa Dhuxulow, Cali Balcad iyo ninka safiirka Soomaaliya u matala ee Sweden jooga. Afartaas nin ayaa si muqalisnimadka u iibsada. Waxay sheegeen in nimankaas heshiis qarsoodiga ay la galeen dowladda oo nimankaas ugu mas-uul yihiin, ay lacag $10 milyan qaateen, rabaan in dadka la celiyo qasab ah. Qof walbo hadda Sweden ku nool markuu ka dhaco sharciga deganaanshaha looma cusboonaysiinayo. Heshiiska qarsoodiga u sababa.
Telefishanka RTN studio uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaad nagala socdaan, daawadayaal. Aynu eegno waraysi gaar ah oo ku saabsan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku jira xabsi ku yaala Stockholm, dalkaasi Sweden, kuwaas oo la filayo in dalka dib lagu soo celiyo sabab la xiriirta ee heshiis qarsoodi ah oo la sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Xamse Cabdi Barre ay la gashay dalkaasi Sweden, taasoo la xiriirta in muwaadiniinta dalkaasi ku nool loo soo daabulo gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin goor sii horeysay war ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu beeniyey wararka ku aadan jiritaanka heshiis qarsoodi ah oo hore loo baahiyey in dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Sweden. Qoraalka waxaa lagu sheegay inaysan waxba ka jirin wararka la xiriira in heshiis qarsoodi ah oo dhaqaale lagu siinayo dowladda, islamarkaana ay xukuumadda Soomaaliya ku bedelanayso in la soo celiyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool dalkaasi Sweden. Haddaba si aan arrintan wax uga ogaano ayaan waxaa nala soo xiriiray mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haddaba ku xiran xabsi ku yaala Stockholm. Marka hore walaal RTN kusoo dhawo, magacaaga oo saddexan.
Waan ku dhawahay RTN. Magacayga waa Maxamed. Waxaan ku jiraa xabsiyo ka mid ah xabsiyada Sweden oo dadka la musaafurinayo si qasab ah aan ku jiraa.
Waaya, Maxamed ayo?
Maxamed Cali.
Maxamed Cali, maxay tahay ujeedada hadda xabsiga aad ugu jirtid?
Waxaan ugu jiraa in dhowaan la rabo in la musaafuriyo oo 5ta bisha siday qorsheenayaan.
5ta bisha sanadka cusub.
Absolutely.
Waayahay, halkee lagaa soo qabtay, halkeesana ku jirta hadda?
Hadda muddo waxaan ku jiraa 6 bilood. Laba jeer isku dayeen inay musaafuriyaan, waxaana u soco weysid labada jeer. Hadda markaa saddexaad isku dayi rabaan, waxayna ka heleen warqad ogolaasha dowladda Soomaaliya oo dadka si muqalisnimo u iibsatay.
Maxaa ka wadaa si muqaasnimaha loo iibsaday? Noo sharax.
Waxaa loo iibsaday dadka dowladda Soomaaliya ay soo dirtay oo mas-uuliyiin ka socdo, Mustafa Dhuxulow, Cali Balcad, Kamaal Guutaale iyo safiirka, in dadka la rabo si qasaba loo celiyo oo waddanka lagu soo celiyo oo warqado ogolaasho ay siiyeen nimanka booliska Sweden si dadka loo soo celiyo.
Idinka mas-uuliyiintaas aad carabka ku dhufanaysid inay ka dambeeyaan, yaa idin xaqiijiyey?
Waxaan u xaqiijiyey raadiyaha Sweden, idaacadaha dhan ee Sweden kasoo baxay iyo jaraa'idada dhan ay ku qoran yihiin.
Maxay sheegeen?
Nimankaas waxay sheegeen in nimankaas heshiis qarsoodi ay la galeen dowladda oo nimankaas ugu mas-uul yihiin, ay lacag $10 milyan qaateen, rabaan in dadka la celiyo qasab ah. Qof walbo hadda Sweden ku nool markuu ka dhaco sharciga deganaanshaha looma cusboonaysiinayo. Heshiiska qarsoodiga u sababa.
Marka hore ma loo cusboonaysiin jiray?
Waa loo cusboonaysiin jiray dowladihii ka horreeyay, laakiin hadda waxaa u sababa heshiiska qarsoodiga ah oo ay la galeen dowladda iyo kuwa Sweden. Waxaana dadka si muqalisnimaa loo iibsadaa. Waxaa ku caddeynayso diyaaradaha kasoo kaco subaxdii 6da subaxnimo Stockholm, Xamarna waxay timaadaan 6da maqribnimo. Dadka si muqalisnimaa loo iibsadaa diyaaradda bareefada.
Dad aad taqaanid oo og tahay oo xabsiga kugula jiray oo lasoo tarxiilay miyaa jirta ogaantaada?
Way jiraan 26 qofood sanadkan 25-ka.
26 qofood ayaa lasoo musaafuriyey.
Lasoo musaafuriyey, laba jeer lasoo kala qaaday, laba diyaarad.
Laba diyaarad xigta.
Mar 12, marna 13.
Halkee laga soo dejiyey?
Muqdisho, Aadan Cadde laga soo dejiyey.
Aadan Cadde laga soo dejiyey. Maxamed, waxaan rabaa qofkii ku dhegeysanaya inaad u sharaxdo adiga sidee lagu soo qabtay. Iga bilaabo marka lagu soo qabanayo ilaa xabsiga.
Waxaa liisoo qabtay balan ayaa ii taaliyey laanta socdaalka immigrationka Sweden. Waa imaaday, kadibna waxay dhaheen waa xiran tahay, waddankaa laga musaafurinayaa. Markaan dhahay maxaa dhacay, waddankaagaa ku ogolaaday in lagu celiyo, waddankaagaa kuu baahan, warqad baa haysanaa Maxamedow inaan waddanka kaa musaafurino, saasay dheheen. Saasaan u xiranahay.
Ballan noocee lahayd?
Balan waxaan lahay oo la lahay looyarkay iyo halyeeradeyda oo kiiska haysay. Marka balanta markii kadibna waxaa la yidhi waa xirantahay, boolis ay yimide, beeladka lagu hayaa la keenay, muddo 6 bilood ku jiraa. Laba jeer ay isku dayeen inay diyaarad saaraan, waa u suuragal weysay. Hadda ayay dib heshiiska loo cusboonaysiiyey, maadaama oo dhowaan wasiirka muxuu ahaa qorsheynta ee Sweden uu tegay Soomaaliya, dib ayaa loo cusboonaysiiyey safiirka oo Soomaaliya iyo wasiirka immigrationka ee Sweden ay kulmeen dhowaan.
Imise dhalinyaro ayaa hadda xabsiga Stockholm aad ku jirtaan, tir ahaan ii sharax.
40.
40 dhalinyaro ah. Goormee lasoo masaafurinaya aada maqasheen?
5ta January.
5ta January ma laydin xaqiijiyey?
Waa noola xaqiijiyey, diyaarad bareefada oo kasoo kaceysa muxuu ahay Sweden, Muqdisho imaanaysa 6da maqribnimo.
Dadka Sweden ku nool haddii sharciga aysan cusboonaysiinin, maxaa oo ciqaaba ay mutaysanayaan? Ma in lasoo masaafuriyaa, ma in loo cusboonaysiiyaa? Bal arrinta ii sharax.
In la xiro oo mataqaanaa lasoo musaafuriyo, sababtoo waxaa ka dambeeyay dowladihii ka horreeyay dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo ma jirin, waxaan hadday bilowdeen.
Hadda me
Waxaana hadday bilaabeen, waxaana mas-uul ka ah heshiiskaas qarsoodiga Gamaal Guutaale, Mustafa Dhuxulow, Cali Balcad iyo ninka safiirka Soomaaliya u matala ee Sweden jooga. Afartaas nin ayaa si muqalisnimadka u iibsada.
Eedeyntaas aad bay culus tahay. Yaa Maxamedow idiin xaqiijiyey, maadaama idinkana xabsiga aad ku jirtaan?
Waxaa noo xaqiijiyey dadka aan hayo oo meeshan ku jirna ku hayo. Waa dhaheen Soomaaliya musuqmaasuq waay, lacag bay qaataan, weji oo ahay lacag bay caabudaan sida la sheegay.
Marka Marka hadda xaaladiina waa sidee?
Dadkan hayo oo meesha ku jirna.
Maxaa walwal idin haya?
Wallahi xaaladdan saacad walba ayay walwal ku sugannahay, nolol xumaan ku nool nahay. Waxaa u sababa in maanta nala xiro oo xabsiyo ku jirno oo meelo aan nolosha iyo caafimaad ku fiicnayn aan ku jirno. Waxaa u sababa dowladda Soomaaliya oo na iibsatay oo si magafaanimo ay noo qaadan rabto. Marka waxaas waxaana mas-uul ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa inuu war cad ka soo saaraa. Haddii uu beri subaxdii war soo saaro oo dhaho warkaas ma jiraan, lama heshiin Sweden, dadka xabsiyada waa laga sii deynaya.
Haddii dowladdu ay sheegto in heshiis qarsoodi aysan dhex marin dowladda federaalka Soomaaliya iyo Sweden, ma waxaad aaminsantihiin in ladiin sii deynayo?
Absolutely, haddii dowladda ay warkeeda cadeyso, ay tiraahdo qof qasab lasuma celi karo, heshiiskaasna waa been, dadka waa lasii deynaya, xorriyaddeeda helayaan iyo noloshooda bilaabanaya.
Xukuumadda Soomaaliya war ay soo saartay oo nuqol ka mid a warbaahinta loo qeybiyey way ku beenisay arrintaas.
Waxaas waa been, sababtoo ah waa war aan jirin. Sababtoo ah waxaa loo baahan yahay war shir jaahid inay xukuumadda qabato, warqadna usoo dirtay Sweden.
Maxamed, waxaan rabaa inaad ii sheegto, idinka 5ta bisha sanadka cusub, bilowga bisha koowaad ayaad ii sheegtay in laidin soo masaafurinayo. Ka hor ma qabsateen sharci yaqaano?
Waa qabsanay, waxaasoo dhan waa wuxuu ahay waxaa ka awood badan dowladda Soomaaliya oona dalbatay. Hadda aniga Maxamed ahaan warqada ay hortaalo waxaa ku qoran Maxamed dowladdaada tiri Cumar ii soo celiyey Maxamed.
Waaya, maxaad baaq ah oo diraysa ugu dambeyn?
Waxaan baaq u dirayaa dowladda, madaxweynaha iyo wasaare Xamse in warkaan ay caddeeyaan. Haddii ay aamusaanna, waxaa noo caddaanaysa inay heshiis la galeen Sweden oo qarsoodiya oo dadka si muqalisnimo ay u iibsadeen, sida ay dadka qabuuraha ugu soo saarayeen iyo guryaha dadka ugu barkicinayeen camal ayaan dadka dibadda jiran ay uga daba imaadeen. Haddii kale warkaa beeniyaan oo ha hadlaano.
Waa tahay, waxa uu ahaa Maxamed Cali oo ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadda ku xiran.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.